Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayday, maanta waxaanu halkan idinku nimid barnaamijhaanu wadno oo ah wadaniyadda iyo waddanka sidii loo jeclaan lahaa. Sidaasay tahay, maanta iskuulkan ayaanu martinahay. Waa iskuulkii saddexaad eenu soo marno. Annaga laftigeegu waanu qiimaynaynaa ardayda iyo iskuulka siday xaaladiisu tahay iyo siday tahay ma say akhlaaqdoodu siday tahay waanu qiimaynaynaa. Sidaasay tahay, haddaan idinka yaro waranno, ururkan OTF waxa weeyaan ardaydii kacdoonkii dhagaxtuurkii ee ku saabsanaa markii macallimiintii iyo dhakhaatiirtii la xidhxidhay, ardaydii iskuulladan, iskuulkan Maxamuud Axmed Cali, Gacan Libaax, 26-ka Juun iyo Faarax Oomaar, sekondariyadii bay haayeen, qaatay dhagaxa ee dabeetna rajiimkii kala hortegey. Sidaasay tahay, ardayay, waxaan u malaynayaa taariikh badan kama haysaan oo laydinma sheegin. Marka annagu waxaanu u taaganahay haddaanu OTF nahay, waa Organization of 20 February oo u taagan maalintii dhagax tuurka aanu qaadanay ee aanu ka ridnay rajiimkii Siyaad Barre, in macallimiintayadii iyo dhakhaatiirtii iyo waxgaradkii Somaliland ina la laayo oo toogasho lagu xukumayey ayaanu ka dhiidhinay. Sida aad imika way u buuxdaan buu iskuulku u buuxay oo ay halkan ka dhaqaaqeen oy maxkamadda tegeen. Faarax Oomaar sidaas leeg xaggaasuu ka soo dhaqaaqo, maxkamadduu yimid 26-ka Juun Gacan Libaax. Dhammaantay annagoo qulqulayna oo gacmaha ishaysana ayaanu rajiimkii la dagaalanay. Waxay suurto gashay ragga maanta aa arkaysaan ee Cabdi Duse imika idinla hadlayay waa raggii dilka lagu xukumay. Qaar kale oo iminka aniga iga dambayn doonaana waxay ahaa raggii jeelasha lagu xukumay dilka. Sidaasay tahay, haddaanan anagu maalintii kicin oonanu arday ahaan dhagaxa qaadan, dadkaasi waa la layn lahaa, dil baana lagu xukumayey, iyagoon waxba galabsanin oo doonayey inay dhakhtarkii iyo nadaafadiisii ka shaqeeyaan ayaa la yidhi qalad baad samayseen, maxaa idiin geeyey? Marka maantana idinka halkan taagani, haddaanan annagu maalintii kicin, waxa weeyaan maanta nabaddanada haysataan iyo iskuullada aad dhiganaysaan maydaan dhigateen. Waxa suurtogeliya inta Ilaahay ka sokaysa ururkii SNM. Haddaanay ardaydaasi kicin oonay caawin oonay ardaydu tallaabin oonay qoriga qaadan, maanta xorriyadda aad haysataan ee dhiig badan baa ku daatay, rag badan baa ku maqan. Aniga lodkayga ardaydii ugu horraysay baan ahaa ee iskuulka Gacanlibaax baan dhiganayay. Iskuulka Gacanlibaax macallinkii iyo ardaygii dhintayba iskuulka Gacanlibaax bay ka dhinteen. Marka maanta waxaan u taagannahay taariikhdeennii. Cidaan taariikh lahayni waxa weeyaan waa dadaan jirin bay noqonaysaa. Taariikhahaanu annagu dhigan jirnay waxay ahayd ilbaxnimadii Bershiya, Mesobotaamiya. Aaway teeni? Waxa weeyaan dad kale aynoo soo waariday, taariikho kaleyn dhiganaynay. Marka maanta OTF waxay u taagan tahay iyo ururka UFO oo ahaa dhimbiishii halganka, sidaad maanta aydun u jeclaan lahaydeen waddankiinna een laydinka gacan aadin lahayn waddamo kale, sidaad u jeclaan lahaydeen calankiinna. Calankeenna maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran? Sidaasay tahay, calankeennu waa calanka dunida ugu awoodda badan. Waxa weeyaan calan kale inaynu la sinno maaha. Waxa kaloon idiin sheegaya ardayay, calankaynu haysanno sidaan idiin sheegaya waa calanka dunida ugu awoodda badan. Innaga waxayna soo raaca oo tawxiidku ku qoran yahay calanka Sacuudi Carabiya. Labadaa calan ayaa dunida ugu awood badan. Dhulka lama dhigi karo, lama dejin karo. Kuwa kale marka cidi dhimato dhulka la dhigo, keenna lama dhigo. Awa saabkii calankeenna? Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaba ardayay, maanta waxaad haysataan xorriyad baad haysataan, maanu haysantaad maanta haysataan, waxaad doontaan baad samaynaysaa. Annaga kaarayaal iyo rasaas ayaana lagu aamusin jiray. Haddaba waxa weeyaan dadkii halgankaa idiin soo maray Ee xornimadaa maanta aad haysataan maynu dhalateen haddii maalintii diyaaradihii iyo madaafiicdii iyo wixii oo dhan dadkii u badheedhay waa kuwan maanta halkan idinla taagan. Marka waxaa laydinka baahan yaha, ardayay, inaad arday macallimiintiina ixtiraamtaan, inaad waddankiina ixtiraamtaan, inaad calankiina ku dhaadataan, inaad dhulkiina ku dhaadataan. Ta kale waxaan idiin sheegaya, social mediaha waad ogtihiin oo waddanka Soomaaliya aynu ishayno innagaa u tagnay markay xornimadeennii qaadanay. Odayaasheenii, aabbayaasheen iyo awowayaasheen baa u tegey. Waxay ugu tegeen shan Soomaaliyeed baa la doonayay. Shantii Soomaaliyeed meeday? Miyaad ogtihiin meelay ku dambaysay? Haddaba shan Soomaaliyeed oo meel wada degan oo shan nin oo walaalo oo meel wada degan may ahayn. Wuxuu ahaa nin walba meel buu deganaa Ilaahay ku abuuray. Markaa dadkeenna Somaliland bay ka timid inay yidhaahdaan shan Soomaaliyeed ha la raadiyo. Waxa weeye waa Soomaalida Kenya. Waxa laga qaaday maxay tooleeyihiin door infood baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi, Soomaaliya miyaad ku biiraysaan mise Kenyaad ka mid ahaanaysaan? Waxay yidhaahdeen anagu Kenyaanu ka mid nahay. Innaguna calankeen iyo xorriyaddeenii si aynu dadka loo helo ayaa waxa lagu mutaystay dhiig badan, dhibaato badan, iyagoo raadinaya shan Soomaaliyeed. Shantii Soomaaliyeed waa la waayey. Way diideen inayna soo raacaan. Innaguunba keenii la cararnay oo la tagnay Xamar. Marka kii Etoobiya sidoo kale, Soomaalida Etoobiya waxa weeyaan way iyagana food baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi, Soomaaliya miyaad ku biiraysaan? Laba Soomaaliya isku tegay miyaad ku biiraysaan? Waxay yidhaahdeen maya, Etoobiyaanu ka mid noqonaynaa. Jabuuti markay xornimadii qaatay 77, waxaa la yidhi labadii Soomaaliyeed ee isku biiray ee koonfuriya waqooyiha miyaad ku biiraysaan? Waxay yidhaahdeen maya, gaar baanu istaagnaa, Jabuuti baana la yidhaahdaa. Innaga markaa innaga teenna dhiig baa loo soo mutay. Waxa liyaalo wax aynu ka ahayn Xamar ma jirin. Waxay inoo qaateen dad maxay toolay iska yimid. Waxayna yidhaahdeen Soomaali qaldaan baynu yidhahdeen, qaldaan bay noo bixiyeen. Maxay inoogu bixiyeen qaldaan? Maad garanaysaan? Dad xornimadoodii oo xornimo Ingiriis ka qaatay oo calankoodii la soo cararay oo Xamar la tagoo yidhi walaalaynu nahaye aynu isku darsanno, aynu mid noqonno. Waxaa loo bixiyey Soomaali qaldaan baana loogu yeedhi jiray, qaldaamiintii, yacni dadkii waalnaa ee aan caqliga lahayn ee xornimadoodii iska dhiibay ayaanu qorannahay. Maantana qaar inaga mida waa kuwa Xamar la leeyahay, Xamar bay ayaa lagu dooranayaa. Dadkii Xamar lahaa waxay dhaha Xamar annagaa leh. Reerka Hawiye laydhaha waxay dhaha Xamar annagaa leh, laguma dooran karo nin Hargeysa ka yimid, Burco ka yimid, Boorame ka yimid. Ha kuwa lagu doorto baa layidhi. Maxay toolay dee Boorame iyo Hargeysa iyo Burcaha laga doorto. Marka maxaynu waxbaynu isku nahay? Hadalkay maqashiyo, ma waxbaynu isku nahay? Haddaba ardayay, waxaa laydinka baahaya inaad dhaga nuglaataan ood jecel ood ogaataan inaanaynu Xamar inagu lahayn, aynu tan leenahay. Tan rag baa u dhintay. Ardaydii aawa iskuulka Maxamuud Axmed Cali? Idinma arkayo, sacab ma arkayo. Aaway, aaway ardaydii aan iskuuladka hayn? Meeye? Xaggay ku maqan yihiin? Miyaad ogtiin halkay tageen? Ciidan hoosteedaad ku fadhidaan bay hoosta ka mareen si aad idinku xorriyad ugu noolaataan. Iminka wakaasoo habluhu waa kuwa halkaasay joogaan, inamaduna halkaasay joogaan. Kilaaska inamiyo hablaanu ku wada dhiganaynay, inantu surwaal bay xidhnaydoo inankaa la mid ahaa. Hooyaday may odhan karayn, aabbahay muu hadli karaynin. Maantana hablaheeni waa kuwa sharaftiiyo quruxda aad arkaysaan, inamadeeni waa kuwa isku mid baanu hayn. Hadday hooyadu tidhaahdo inantayda maxaa surwaalka u gelay, waa la xidhayay. Aabbahaa shaqo looma oggolayn, hooyadaa may hadli karaynin. Qofku isagoo gurigiisa haysta oo hantidaad maanta ku jirtaan, ma cid baa kaa qaadaysa? Intuu laga yimaado xaggaasoo ragaan waxba haysan oo yimaadaan oo layidhaha waa taliyayaal, ayaa gurigaaga lagaa qaadanayo aanad hadli karaynin. Maantana adigaaba adaaba waddada degaya, waddadaynu degaynaa, waddadii laamidii baynu fadhiisanaynaa oon dhisanaynaa. Marka ardee, maxay noo ballanaa? Maxay noo ballanaa? Maxay noo ballanaa? Somaliland, Annagu farta ayaanu aan ku haynay wadnaha. Goormay xabad idinku dhici? Goormu askar idin dili? Askarigaa iska soo kaakacayo, iska kaa dilaayey. Maanta yaa ku dilaya? Alxamdulilah aad ku jirtaan, nimcaad ku jirtaan. Way waxaan doonayaa inaad ka difaacdaan calankeena Somaliland tawxiidku ku qoran yahay. Social mediaha maydaan arkin waxa qadaadweyn ka buuxda ee macaayaya? Maydaan arkin? Ma ogidiin? Waxa weeyaan qadaadweyn inaga difaaca, inaga difaaca. Xornimo heli maysaan, wallaahi oo bilaahi. Ninka Xamar taga ee looga yeedho Xamar waxba kuma noola, waxba kuma noola. Nin walba baad baa laga qaadaa. Waxa loo soo diraa telefoon oo la yidhaahda, "Haye, soo hadal aboowe, soo hadal, soo hadal aboowe, hadalnaa, hadalnaa," baa lagu yidhaahdaa. Marka inagu tan baan leenahay, aan ixtiraamno dadkeennii inaga xornimada ayna siiyey, aynu u ducayno, aynu ka farxinno. Ha tusina wax maaragta ka nixinaya. Qaar ba waxay ku odhanayaan waa la isdilay taariikhdeeda. Marka inaguna taariikhdeena waan qoranaynaa, waanu sheegaynaa. Odayaasheennan baa inoo qoraya. Cabdiduse waxa weeyaan waa macalinka macalimiinta tacliinta sare, waa professor. Sidaasay tahay, waxaynu ka sugaynaa waxa weyn taariikhdii aynu lahayn ee waddankani lahaa, dadkii qori lahaa baa laynaga rabaa. Intii u dhimatay, inta maanta naafa ah ee hareerihiina joogta ma ogidin. Kuwaasi maanta haddii lagu soo qaado ama layidhaha waddankeenna lasoo weeraro, kuubkay qaadanayna, way soo kacayaan. Waxay u dhinteen oy naftooda u hureen inaad idinku xorriyad ku noolaataan. Oon hooyadaadoo arkaya aabbahaa laga kaxaysanayey, inankaagiyoo la kaxaysanayey. Qaar badanoo waxaa jira aanu wadkayagii ahaan oo la waayey, la waayey, dhagax tuurkii la waayey oo la qaatay. Meel xanfalay baa qaadatay, Xamar baa lala tegey, manay soo noqonin, sidii bay ku madheen oo lagu waayey. Markaa maantana miyay tahay inaynu u hanqal taagno meelaan waxba inoo oolin? Shalay yaa dhegaysanaya YouTube-ka? Shalay yaa dhegaysanaya odayga Xamar ka hadlaayay? Inaka inuka inuku leh inaka inuku waa ma garanaya. Wuxuu yidhi unukaale, unukaale Xamar, unukaale Muqdisho, idinku meel idin rawaqooyo, hanoo imanina bay yidhaahdeen, hanoo imanina. Idinkana annagana Talyaani baana gumaysanayay oo na xukumayay, idinkana Ingiriis. Markaa markii horead fududaateen, hanoo imanina, kuwa joogowna orda goboladiina iyo dhulkiini ku noqda bay yidhaahdeen. Sidaasay tahay, haddaad doonaysaan inaan isku soo noqonno bay yidhahdeen, nagu soo noqotaana Xamar timaadaan, madaxweynihiina soo kaxeeyo, Xamar ha la keeno. Markaasaan wax isku darsanaynaa oo laba dowladood noqonayn. Waa laba dowladoodna noqon mayno, sidaasaynu ku kala tagnaya. Niman yahow kala dhimanayaan, kala qoomamo la'aano. Soo ma aha? Somaliland, Somaliland, idinkuna noolaada, waalidkiin iyo macallimiintiinana hooyo ama ardaye ixtiraama oo maqla. Culays badan baa saarana, Ilaahay culayska ha ka dulqaado waalidiinta. Waalidiin fiican baa idin dhashay, bacadka idiin fadhiyaan. Waa inaad tacliintiina ku fara adeegtaan carruuray. Waxaan idinka codsanayaa inaad waalidkiina idaan ka nixin oo dalkiina jeclaataan oo aydaan dhul kale u tahriibin oo aydaan dhul kale u dhaqaaqin. Waxba inooma yaalaan dhulkaa kale. Waxa la yaala, wax idiin yaalaa may jirtaa? Halkan baynu leenahay, halkeena aan qurxisano, fiicnaysano, iskuulkeena aan ka shaqayno, dhirta weyne garawaaga aan ka jarjarno, dhir kale oon ina mudayno oon ina cunayn inaynu ka beerno. Wax la cunaynu ka beeran karnaa, dhir kale qurux badan baynu ka beeran karnaa. Maxaynu isku ognahay? Doorka dambe aan idiin nimaadno iskuulkaasoo caynkeeya, iskuulkaasoo qurux badan baan idin ayaan insha Allah isku iman doonaa. Waad mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada insha Allah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.